Horta saad ujeedaanbo, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxay naga yeersiisay qacdii ugu weyneyd, sababtoo ah maalmahan dambe social mediaha aad ayaa loogu hadalhayay in ayada iyo Mursal Muuse ay kala tageen. Waxaan kasoo hadlay shalay, dabcan muuqaal ahaa Mursal Muuse inuu hees ammaan ah usoo qaaday xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan, balse dadkii waxay dhaheen heestan iyada laguma wadee, waxaa loo wadaa yani looyaradii uu macnaha uu iyada ka raacay. Kaaga sii darane, dadkii oo doonayeen in macnaha ay dhaheen Hodan Cabdiraxmaan waxay horay gaf macnaha ay dembi kasoo gashay ninkii ahaa Alto Mursal, sidoo kalena asagana dembi hore usoo galay. Labadooda dembiga ayaa macnaha weli aana ka dhaqmin. Waxaa la rabaa marka hadday kala tagaan inay dadka qaar inay ku farxayeen aad umalaysay. Dadka qaar siday u arkaayeen aragtid markaad fiiriso inay aragti ay ahayd ee ku farxaayeen Hodan Cabdiraxmaan yaa kala tageen markii la dhahay. Dabcan saad ujeedaan wareysigaasi ay bixisay oo weliba ay leedahay su-aalaha li weydiin doono su-aalaha ugu horeeyo, waxay tiri waa su-aalaha wiilkaas Asad hadda uu weydiinaya. Waxay tiri su-aasha aan ugu necbahay ma lagu furay bes ha kusoo darinay tiri. Anaa hadda idiin shaalay ma furin. Ee su-aalaha badan ee 15-ka su-aal wiilkaas hadda maarata maalmahan dambe u waday barnaamijka uu qabanayay ayaa macnaha lagu dhex weydiiyey. Waxay tiri ani laima furin oo war cad ah. Maalin dhaweyt waxaan idin yidhi Hodan Cabdiraxmaan hadday quman tahay ayadaa soo hadli doonto, haddayse soo hadlina arrintan waxbaa ka jirto, yani way qarinaysaa. Balse labadooda way noo gabadeen, way aamuseen. Balse waxaa jirtay inaan maalin dhaweyd aan falanqeeyey hees Hodan Cabdiraxmaan uu ku ammaanayay ninkii Mursal Muuse ahaa, "Caashiqaan buuquma baahna", hees macnaha uu ugu magacdaray in uu macnaha u qaaday. Si waliba ay noqoto, horta waxaan leenahay inay wada jiraan. Mar waliba muuqaal walboontu waxaan dhahayay aan kaga hadlayay dadka naceebka u muujinayo anay iyo macnaha faaniskayga hadda i daawanayaan kuma jirno. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay laba qof inay kala tagto oo weliba si xalaala isku guursatay waaba carada, yani xitaa qofka meesha isku furaa xitaa joogo makaanka isku furayaan, carada Rabbi ayaa macnaha kusoo yani Ilaahaba ka caroodo. Markaad fiirisid inaanan mararka qaar diiniyin markaan fiirinina in wax laga xumaado aysan ahayn ayaa kuusoo baxayo. Laba fanaanoo marka hore isguursatay, haddana noloshii hadday isku fahmi waayeen, si private u kala tagana la arag, si public u kala tagana la arag. Laakiinse arrintan Mursal iyo Hodan waxay noqotay inay macnaha ay jawiga ay bedeshay. Mursal xitaa laftirkiisa in Facebookiisa meelo badan hadduu muuqaal soo dhigaba la dhaho wuxuu ku dhaga hadlayaa muxuu ahaa Hodan Cabdiraxmaan, uu leeyahay waxaa waaye dadkii yani waan kala tagnay hal ogaada camal ayuu leeyahay. Hodan sidoo kale muuqaala iska soo duubaysa oo muuqaaladii caadiga iska soo duubi jirta ah Facebookeeda ama any platform ay isticmaashada soo dhex dhigto in la dhaho waxay ku dhaga hadlaysaa Mursal. Dadkii jahwareer ayay reerkii ku rideen, reerkii oo macnaha iska degan oo Soomaalidii macnaha warkoodii aanan ku guda jirin oo wax waliba ay dhahayn Soomaalida aan waxba kasoo qaadaynin ayaan maalmahan dambe arkayni. Si waliba ay noqoto, muuqaaladii noo soo duween caddeyn way nagu fillaan waayeen, oo xitaa aan kaga hadalnay maalmahan dambe, inta dambe aan ka hadlayay muuqaaladeedii aan kaga hadlayay iyada Hodan Cabdiraxmaan khaasatan muuqaalo badan ay soo duubaysay ay dadka qaar commentiyo ku qoraayeen Hodanay warka la sheegaya ma runba? Yani waxay tiri su-aalahaas waa iga bateen, laakiin hadda way noo qeexday oo waxay leedahay ani iyo Mursal dunida iskugu jecel nahay ee dadka mar walba doonayo in ay yani ku raaxaystaan Hodan baa la furay oo weliba waxaa waaye horey macnaha qadrey macnaha dembi ka gashay, dembigay gashay ayaa macnaha haddana tii oo kalea ku dhacday. Waxaa waaye dadka ku farxayo in warkaasi softwarekaas ay bedelaan ee softwareka saxan anaa hadda u sheegaya camal inay hadda ayna tiri. Si walba horta ay noqoto, waxaan leenahay Soomaalida badanaa maalmahan dambo social media waxaan ku arkaynay inay ku haysteen fanaaniinta kala tagooda, inay xitaa ay ka raadinayeen inay interest inay ugu jirto camal aad umalaysid ee mar walba ku farxayeen. Waxaan arkaynay waan ka soo hadalnay Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiyo the Boss Lady oo markii ay kala tageen dad badan ay ku farxeen, aad u malaysid xitaa in dadka qaar ay wareesiyo aad macnaha inay ugu raaxaysanayaan su-aalaha markay weydiin aad u malaysid in laga qaaday. Waxaa kamid ahaa wareysiga wiilka Idris Bebe uu ka qaaday TikTok uga qaaday Farxiyo markii ay kala tageen Dayax, uu gaarsiiyey heer inay xitaa Dayax ay wax ka sheegto, ay dhahdo Dayax dabeecadiisa xun, anaa iska wada ma ogi, dadka lama dhaqmi karo xitaa inay tiri. Waxaa arkaysaa laba qof markay kala tagto, dad ayaa doc mar walba kasoo baxo jecel in dadkaasi ay kala wareystaan, su-aalo weydiiyaan, yacni wixii ku saabsan oo markaa social media dhex wado, xitaa iyagoo si private u weydiin karo, jecel inay dadka mar walbo usoo bandhigaan, xitaa isaga wax private waa inay ku qasbaan in qofka kale xitaa xeer wax ka sheegay inay gaarsiiyaan. Waxaan ogeyn Malyuun Maanka iyo Dayax Dalnuur, waxaan ka rabaa ninkay dhahan iyo Sharma Boy oo iyagoo kale sidoo kale la hadalhayay, oo dadka aad u maleysid in muuqaaladii markii ay Malyuun Maanka ay tiri waxaa waaye Sharma Boy aniga iskuma dhacsanin, waxaas waa been, in xitaa hawada loo marinayo lahaa ninka ma ku gumaysanayaa, maxay tahay, ma yani ma wuxuu kugu haystaa, xoog buu kugu haystaa, iyo muuqaaladii soo dhigtaba in yani qoraal noocaas oo kale loogu qoray. Horta si weliba ay noqoto, waxaan leenahay dadka mar waliba Soomaalida waxay jecel yihiin degdega inay qofkii macnaha hadday maqlaan hebel heblaayaa kala tageen, xitaa laba qof oo caan ah, macnaha barsha ha noqoto Facebooka, Instagramka iyo macnaha meelaha badanaa Soomaalida badanta oo TikToka ah isaga laftirkiisa, haddii laba qof maanta ay kala tagto, Soomaali dad waxaa jiro inay intay soo fadhiistaan jecel inay maanta hore falanqeeyaan ee hadal hayaan. Maalin dhaweyto sidoo kale waxaan aragnay ninkii Cabaas ahaa iyo gabadhii Faize ahaa, Cabaas iyo Faize family, oo macnaha markii ay kala tageen aad u maleysid in dadka comment ku dhiiglayaal keliya ma ahane, dad xitaa caan ah in intay soo fadhiistaan ay dhahaan gabadhaasi Faizo damiirkay leedahay, haddii xitaa arrintan prank ay noqoto, Cabaas wuxuu sameynayo isagoo gabar macnaha waxaa waye isku dhadhejinayo, hadduu isla soo duubay arrintaa, hadday been noqoto xitaa inay Faize ka yeesha maaha. Dadka qaar ayaa waxaa arkaysa inay macnaha ay shitaarayeen Faize, inay shitaarayeen umaleysid, oo weli markaa fiiriso yani qaabkay hadallada ay su-aalaha u weydiinayaan ay leeyihiin Cabaas wuxuu sameeyey maxaa ka jiro. Waxaan arkayay wiilka Jabra loo yaqaano oo isaga laftirkiis maalmahan dambe, oo xitaa ninka Sharma Boy maanta uu soo karbaashay, uu dhahay rufyaanimada waxaa koob u qaaday ninka Jabra ahaa, uu maanta hees xitaa uu kusoo karbaashay, hees cusub maanta soo baxday. Waxaan arkayay ninkaas oo isaga laftirkiisa maalmahan dambe aad u maleysid in furiinka hablaha iyo ragga kala tegay inuu ka shaqeeya inaad u maleysid. Waxaan arkaya horta fariimo badan oo dadka xitaa ay qaar ay dirayaan, ay dhahaan raggii waxaa ku ciyaaray nin noocaas oo kale ah. Horta sidoo kale rag oo keliya ma ahan, dumarka laftirkooda waxaan arkayay dad badan oo yacni markii arrimahan oo kale, barnaamij noocan oo kale markii furiinka u dhaco, in macnaha aad u maleysid inay yani saaxadda waxaan ka rabaa ee fanka iyo xitaa aan laga wada hadlin oo waxyaalaha qofka uu ku fiican yahay in laga wada hadline, ee waxaa la jecel yahay in laga hadlo qofkaasi waxay kala tageen iyo xumaani in la barbaaro. Qofka marka hore oo caadiyanta uu iska ahaa, ma dhicin in wax positive laga sheego iyo negative in laga sheego, laakiin haddiiba mar cinqilaab yar lagu arko, waxaa la jecel yahay in banaanka lasoo dhigo ee la hadal hayo ilaa iyo heer intii la bunbuuniyo, yani the climax la gaarsiiyo. Hor si walba oo ay noqoto, waxaan jeclahay horta dadkan saan horey u sheegaybo dhexdooda lama galee inaad dhexdooda naga bixisaan. Aniga saan family u nahay, aniga adiga hadda daawanayo barnaamijka noocan oo kale markaan aragno, waxaan jeclahay inaan dhexdhexaad ka noqono, sababtoo ah muuqaaladii badan aan kaga hadlay waa idiin sheegay. Waxaan dhahay dhiiqada noocaan oo kale horaan usoo aragnay, muuqaalo badan oo kasoo hadlaa jirtay. Waxaanan dhahay dhiiqada noocan oo kale hana gelinina haddaan bahda sirta aan nahay. Muuqaalka dabcan waan ku dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, weliba adigoo like buttonka noo taabanaysid, subscribe noo saar haddii ay tamarkooda halkan nagu soo booqatay, adigoo maaragtay mahadsan. Haddii aa hore noo joogto, waxaan ku leenahay sidoo kale muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Waa mahadsantihiin.